Magaalo ku taala koonfurta waddanka Ukraine ayaa maanta wajahday duqeyn kale kadib markii gantaal uu ku dhacay dhismayaal rayidku degan yihiin. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegaya in gantaalkaasi uu sababay burbur xoogan oo gaaray guryo iyo goobo ganacsi, halkaa saddex qof oo rayidana ay ku dhaawacmeen weerarka. Waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa shaacisay sawirro muujinaya burburka iyo howlgallada dab-demiska ee laga fuliyey goobta. Gantaalku waxa uu ku dhacay xaafad u dhow Badda Madow, halkaasi oo marar hore la beegsaday, taasi oo ka dhigaysa mid si joogto ah ay u duqeeyaan ciidamada Ruushka. Dhanka Ruushka, dab weyn ayaa qabsaday kayd shidaal oo ku yaala magaalada Sochi, gaar ahaan meel u dhow goobaha loo tamashla tago. Mas-uuliyiinta dalkaasi waxay sheegayaan in dabka uu ka dhashay weerar la malaynayo inay fuliyeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga soo diray Ukraine. Duulimaadyadii ka socday gegida diyaaradaha ee Sochi, gaar ahaana degmada Aldar, ayaa si kumeel gaara loo hakiyey kadib markii haraaga diyaarado burburay ay ku dhaceen hanshidaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.